Marka waxa kuu dantaad ku mashquusho eed waxaas dantaada aad diiraddaada saarto, waxaad ka xanaajinaysaa dad badan oo ay qoyskaagu ka mid yihiin. Marka waxaan rabaa inaan ku celiyo ereyga, aniga gaar buu ii taabanaya. Markaad waxa kuu dantaa raacdo, eed waxa kuu dantaa keliya la noolaato, si deg dega waxaad uga xanaajinaysaa cid kasta, qof kasta. Dadku sida loo badan yahay waa dad adduunyada mashquulka badan lii ay ka distract garaysay, ka mashquulisay waxyaabaha core-ka ee u muhiimkaa noloshooda inay qabtaan. Dhammaanteen, aniga iga bilowo, waxaa jira wax adiga kuu muhiim ah daqiiqadan aan ku jirno right now. Waxaa jira priority number one kuu leh, but still waxbaa kaa yara mashquulnay, sibaad uga yara mashquulsan tahay, dib baad u yara dhiganaysaa. Waxaad is leedahay aan usoo yara diyaargalo mayane xilli xilligan ka fiican. Something super priority ah ad waad haysataa this moment now, laakiin sida loo badan yahay waxay u dhacdaa inaynaan taa raacin mar walba. Haddii qof walba waxaa dantiisa ah ee muhiimadda number one-ka ule uu la noolaan lahaa daqiiqad kastoo noloshiisa ah, waxaan ku dhaaran karaa inaynan halkan wada fadhineen. We'll all have been successful. Qof walba wuxuu noqon lahaa qof meel sare oo la yaab la jooga. Qof hadduu lacag hamigiisu ahayd millionaire ah, hadday aqoon ahayd expert ah, hadday ahayd qof saameyn leh influencer ah, hadday ahaan lahayd qof kaloo dee waxyaabaha kale la jeclaaday dadku hamiimtooda ka mid ah, we'll all have been there. The fact is ma samayno. Waxaa mush caqabadaha ku xeeran iyo sababahana dee waynu garanaynaa. Sababaha waxaa noqon kara adiga caajis baa soo galay xagga iyo wixii la halmaalaa. Sababaha waxaa noqon kara deegaanka. Sababaha waxaa noqon kara dee xaaladahaaga dhaqaale. Sababahaaga waxaa noqon karaa qaabka maskaxdaadu loo soo program gareeyay, all of that. Taa ma rabo, laakiin waxaan rabaa keliya inaan isla yaro dul istaagno, aada iskula eegno ma waxa kugu dantaa. Markaad diiradda saarateed raacdo eed waxaa ku mitida eed la noolaato, waxaad noqonaysaa iftiin lugeynaya. Waxaanad iftiinkaasi maaha iftiin dad madow ama dadka noloshooda oo madow iftiiminaya ma tihin. Waxa wanaagsan ee kuu dantaa markaad raacdo, you are a light, adaa iftiin ah. Haddaad u fiirsato dadka hibada leh ee kartida leh ama wuxuun ku fiican, markay waxay ku fiican yihiin qabanayaan, wax ka qurux badan lama arko. Ibni aadam ka qurux badan shaqo uu u jajaban yahay oo hibadeedii iyo kartideedii leeyahay markuu qabanayo uu ku raaxaystaa. Xitaa qaabku u qabanayo, vibeskii kuu soo gudbinayo ayaa adiga ku saameynaya oo dib kuu xasuusinaya that you still have something special, adiguna inay jiraan wax iftiinkaa ku siin kara haddaad qabato. So marka koowaad markaad dantaada raacato, dee automatically dad baad ka xanaajisa. Siday doonta ha loo dhigo, macnahay doonta ha yeelato ama ha yeelato, because dantaada raacday, dadka waxaad xasuusinaysaa inay dantooda raacaan ama dadkaad xasuusinaysaa. I remember maqaalo waxaan xasuustaa cajiib ayadoo ahayd dadka kalsoonida leh ee aadka iskugu kalsoon ee qabka leh waxa ka xanaaqa dadka aan isku kalsoonayn. Sababtuna maaha inay necab yihiin. Sababtu waxa weeyaan qofka isku kalsooni wuxuu xasuusiyaa qofka kale insecuritygiisa. It's beautiful. Haddii haddaad isku kalsoon tahay, qofka kaa xanaaqa siduu doona ha noqdo. Laakiin waxaa jirta maqaalo odhanaysaa wuu kaa xanaaqay just because you reminded him of his or her insecurity. Marka waxaasoo dhan isku duub, marka koobaadeed bilowda dantaada inaad ku mashquushaba, waxaad ka xanaajisay dadka.